بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo fududeeyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Limaada khuliqnaa? Su-aashaasi waxay ku dhex jirtay saddex su'aalood bay dhexda ugu jirtay. Sidaan horeyba u soo sheegnay, su-aasha koowaad waxay ahayd: adduunyadan hadda aan joogno, shalay inta aanan dhalanin inteen ku maqnayn? Su-aasha labaadna, maxaa lanoo abuuray? Su-aasha saddexaadna, xaggeen u socnaa? Marka waxaan ku dhex jirnay su-aashii dhexe ayaan ku dhex jirnay, maxaa lanoo abuuray? Waxaan uga soo jawaabnay saddex jawaabood. Jawaabta koowaad waxaan dhahnay waxaa lanoo abuuray inaan dhulkaani khaliif ka noqonno, oo Ilaahay Qur-aankiisuu ku yidhi: "Innii jaacilun fi l ardi khaliifa." Waxaa kaloo lanoo abuuray cibaado, inaan Ilaahay ku caabudno: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Midda saddexaadna waxaa lanoo abuuray inaan, maxaan ku idhaahdaa, midda saddexaad waxaa lanoo abuuray dhulka inaan camirno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Intaasi waanu ka soo hadalnay. Marka dhulka in la camiro waxyaabaha lanoo abuuray ka mid tahay, oo lagu camiro cibaado Ilaahay. Ilaahay cibaadadiisa in lagu camiro yaa lanoo wax dadka anfaco lagu camiro. Nacfigaasi qofka keligiisa ha helo mise ummadda ay ha heshee. Marka taasi, marka waxaan dhahnay camiraaddaasi dhulka la camiraayo waxay u baahan tahay shaqo, camalay u baahan tahay. Camalkana wuxuu u baahan yahay amal iyo ididiilo ayuu u baahan yahay. Amalka iyo ididiilona waxay u baahan tahay niyo. Niyadii ayaan wax badan soo sharaxnay. Waxaan u soo gudubnay anniyatu ruuxulcibaada, cibaadada ruuxdeedu waay. Maxaa yeelay niyadu muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah, cibaadadu haddaysan niyo lahayn waxa waaye wax aan ruux lahayn waay. Marka cibaadaduna, niyaduna waxa waaye cibaadada ruuxeedu waay. Maxaa yeelay camalka la qabanaayo si uu cibaado u noqdo niyadaas ayaa hagaajinaysa. Marka sidaas darteeda xadiis Imaamu Muslim uu soo saaray oo Abi Muusa Alashcariyi uu ka wariyey, radia allaahu canhu, anna rajulan ata annabiy sala Allahu alayh wasalama, nin ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, alrajulu yuqaatilu lilmaqnam, qof baa diriraya jihaad fii sabiilillaahi ku jira, khaniimo darteeda u diriraya. Waarajulu yuqaatilu lidikri ama liyudkar, qof ayaa dagaalamaya jihaad fii sabiilillahi isagoo ku jira si magaciisa loo sheego. Wa rajulun yuqaatilu liyuraa makaanah, qofna wuu dagaalamayaa jihaad fii sabiilillaahi ayuu ku jira, laakiin niyadiisii in meeshiisa booska uu taagan yahay in si loo arko, oo waxa waaye geesinimadiisa si ay u muuqato. Faman fii sabiili illaahi baa li rasuulka Ilaahay oo intaan oo dhan shaqay ku wada jiraane, intaan keebaa jidka Ilaahay ka ah?
Fa qaala rasuulahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: man qaatala, qofkii dirira jihaad fii sabiilillahi markuu uu ku jiro, inuu u diriraayo litakuuna kalimatillaahi alculyaa, kelimada Ilaahay inay kor noqoto darteedana u dagaalamaya, fa huwa fii sabiili illaah, kaas ayaa jidka Ilaahay ku toosan buu rasuulka sal Allahu alayh wasalama. Marka cibaadadu waxa waaye, niyadu wax walbaba ruuxdoodu waaye, cibaadada gaar ahaan ruuxeedu waaye. Nin reer mii ah oo caraabi ah waxa waaye ma oga, jaa'a limucallimi alumma, wuxuu u imaaday ummadda inuu tacliimo, limucallimi alummati sala Allahu calayhi wasalama yas'aluhu. Nin reer mii ayaa yimid ummadda nabiga inuu tacliimo oo rasuulka ayuu su'aal weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi jawaabta sala Allahu alayh wasalama, anna man kaanat niyatuhu, rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama wuxuu yidhi qofkii makaanadiisii, anna man kaanat niyatuhu, qofka ay niyadiisa ay tahay iclaa'an likalimati illaahi, kelimada Ilaahay inay kor noqoto darteeda qofkii ay waxa waaye niyadiisu ay noqoto, fa huwa aladii fii sabiili illaah, kaasi waa midka jidka Ilaahay ku socdo waaye. Fa ayu amrin faraqa bayna ma lihada alakhiir min hawaabi addunya wa xusnu almaali fi alaakhira. Fa ayu amrin, arrinkee, macnaha arrinkeebaa, fa ayu amrin waa yahay faraqa kala saaraya bayna maa lihada alaakhira min hawaabi addunya wa xusni maali fi alaakhira, niyadaas waay, wa bayna haaulaa'i aladiina laysa lahum ilaa maa qasaduu, dadkan oo dhan waxaa kala saaraya waxay niyeystaan oo ay qasdeen ilaa taxsiilihi oo maqaanim ah, mise ow usiiba, maxaan ku rahda, oo la asiibo, mise wa shuhran, magacnimo, ow ri'aa'an, istustus, ow sumcatan, magacdoon, sumcad, mimaa laa yanfacum fi alaakhira. Waxyaabo oo waxaa jira aakhira aan waxba kaa anfacaynin, oo qofka waxyaabaha hadduuba ula qasdo, maxaan ku rahdaa, ujeeddadiisaba ay tahay wax ku hel adduunyo ku hel ay ka tahay, mise waxa waaye magacdoon ku noqo, magac ku yeelo, ama istustus ha ka ahaado ama sumcaddoon ha ahaato, waxaas oo dhan wax aakhiro wax ka anfacaya ma aha. Maxaa yeelay niyadu waa maqsad waay, waalgaradu waalgaayatu alatii tuxariku kullun minhum yacridu taxqiiqahaa. Niyada ama qasadka waa qaradka ama yoolka gaayada qofka dhaqaajinaysa waaye, oo mid kasto ayay ka mid ah biqaradi taxqiiqihaa, waxaase inuu gacanta ku dhigo dantiisa ay tahay, wa yuwajihu ilayha, wa kaanat hiya daaqatu daakhiliya. Taasi marka waxay noqonaysaa daaqo, awood oo qofka gudihiisa ku jirta, allatii tadfacu bihi ilaa hadafihi. Marka waxaa la yidhaahdaa maqsadka ama niyadu waa ujeeddo ama gaayada qofka dhaqaajinaysa oo wixii uu u rabay inuu xaqiijiyo oo xaggooda ay u jeedinayso. Taasi marka waa awood oo qofka gudihiisa ku jirta waaye, oo hadafkii uu lahaa waxa waaye ku riixaysa. Wa shataana bayna maa lihaada wa bayna maa lihaa'ulaa'i, waxaa kaaf iyo kala dheeri ah, aad u kala fog kuwan iyo kuwan kale. Wa in kunnaa naraahum fi lmaydaani sawaa. Qofka hadduu niyadiisa iyo hadafkiisa uu khayr yahay, iyo qofka hadafkiisa iyo niyadiisa ay tahay istustus iyo sumcadoon iyo waxaani waxa ay tahay, inkasta oo maydaanka qoobta shaqada ay ku wada jiraan, shaqadu uun isku shaqadii ay tahay, fa biayi macaarikin, wax kasta oo maxaan ku rahdaa micyaarka xaddada rasuula sala Allahu aleyh wasalama, micyaarka waxyaabaha lagu kala soocaya rasuulka wuu xadiday oo waa soohdimeeyey, soohdin buu u sameeyey rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, soohdin ayuu u sameeyey. Macnaha thawaabu kullun minhum, mid kastaba wuxuu helaayo. Wa biayi miqyaasin xaddada fiihi, Miqyaas ama qiyaaskee, miisaankee oo lagu xadidaya qiimatu camali kullun minhum? Rasuulku wuxuu sheegay waxaasoo dhan waxaa lagu qiimaynayaa niyada. Marka niyadana camalku waa isku mid, isku shaqo un waayo. Qofkaan istustusku wax u qabanaya iyo koon ikhlaaska wixiis ay yihiin waa isku shaqo, shaqadii nooceeda waa isku mid, laakiin waxa waaye waxaa xadidaya ama miqyaaska rasuulkeena uu xadiday mid kastaba wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Taasna waxa waaye muhiim waaye niyadu. Marka dalika alficlu alqalbi waa ficil xagga qalbiga ka socdo waaye. Niyadu waa ficil waxa waaye qalbi waaye, alladii laa yaraahu axadun ila Allah subxaanahu wa tacaala. Innahaa anniyatu, waxa waaye niyadu taasi waxa waaye ficlu qalbi aan dhahnay. Cid kaloo arki karta niyada ma jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahane. Maxaa yeelay waa niyo, waxa waaye niyo waaye allatii bimuqtadaaha yakuunu aljazaa'u. Waxa waaye niyadaasi waxay keenaysaa inay abaalmarin laga helo, oo imaa thawaabun, abaalmarintu wuxuu noqon karaa imaa thawaabun, inuu qofku uu thawaab uu helo, wa imaa ciqaabun, waxun hadduu niyeystana ciqaab uu kala kulmo. Innahaa anniyatu waay, taasi waa niyada allatii takfalu canha fii tacabudiha wa saa'iri acmaaliha. Waxa waaye taasi niyadaasi waxaa la yidhaahdaa in fara badana dadka khaafil bay ka yihiin tacabudkeedii iyo acmaasha oo dhan. Facallanaa waxaa laga yaabaa yaksiru khasaaran min thawaabi acmaalina. Maadaama niyada dad badan ay khaafil ka yihiin, waxaa dhici karta khasaaro weyn qofka inuu la kulmo, camalkii uu ka khasaaro, bisababi annana laa nastaxdiru niyatana xiina alficlu fa nuudiya biaaliyatin taftaqidu ila alkhushuuc, waxyaabaha keenaya khushuuca, wa taftaqiru ila aruuxi aliimaani, u baahan ruuxda iimaanka ah, fa yulaqaa biacmaalina ilaa khawaalin wa yadiicuhaa wa naxnu laa nashcuru. Intaas oo dhan waxaa lagu soo koobaa un innama alacmaalu binniyaati. Waxa waaye acmaashu waxay ku ansaxdaa ama ay ku thawaab looga helaa, lagu ajar helaa niyooyinka. Sidaasaa rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama ayuu uuna baraya niyada. Waxa waaye alxaddu alfaasil, waa meesha kala baxa waaye, waa isgooska waaye. Alxaddu alfaasil maxay kala jaraysaa? Waxa waaye isgooskaasi, niyadaasi waa isgoos ama kala bar waaye, meesha lagu kala leexdo waaye, bayna alcamali alkhaalisi liwajhi illaah, camalka u dhex loo samaynaya Ilaahay dartiisa, iyo wa bayna alcamali aladii yaqsudu bihi gayra Allah. Waa meeshaas waa camalka Ilaahay waxaan ahayn loo samaynaayo. Xaddulfaasilka lagu kala baxaayo waxa waaye niyadaas waaye. Isgooskaasi kala bayrka ah oo qofna xaggu u baxayo, qofna xaggu u baxayo, waa niyada. Waxa waaye camalkaasi adiga Ilaahay dartiis u samaysay iyo camalkaan Ilaahay dartiis aadan u samaynin waxaa kala saaraya waa niyadaas waaye. Fa kullu camalin daahirin yuwaafiqu sharca Allahi caza wajalla wa sunnati rasuuli sala Allahu alay wasalama aw yukhaalifuhaa. Camalka daahirka qofka samaynaayo, waxyaabaha qofka ka muuqda, tii hore waa niyadii waaye. Camalka daahirka qofka ka muuqda yuwaafiqu sharca Allaahi caza wajal, waafaqsan shareecada Ilaahay, wa sunnati rasuuli sala Allahu calayhi wasalama, sunnada rasuulka waafaqsan, iyo ow yukhaalifuhaa, mise khilaafsan camalka daahirkaas waaye. Wa bi hada yakuunu silaaxu alcamali. Marka kaas ayaa wuxuu noqonayaa camalkii aad samaysay wanaaggiisa, ow fasaadihi, camalkaaga inuu fasaaday daahiran, muuqaalka. Waxa waaye inuu sunnada waafaqsan yahay mise inuu khilaafsan yahay ayaa isgoos u ah iyadana. Camalkana isgoos buu leeyahay. Waxa waaye shareecada Ilaahay baa isgoos u ah. Shareecada Ilaahay inaad darteed u samayso iyo waxa waaye inaad khilaafsan tahay, wax shareecada ogoshahay inaad samayso mise wax shareecada khilaafsan inaad samayso, ayadana alxaddu alfaasil waa kala gooskeedu waayo. Marka waxaa la yidhaahdaa camal kastaba baatinun, gudihiisa qasdu niyati waay, niyada oo qofka u qasdo, wa bixasbihi Waxa waaye wa bixasbihi yakuunu aljazaa'u min Allahi caza wajal, abaalmarinta Ilaahay xaggiisay ahaanaysaa. Wa mustaqirun lihada albaatin, baatinkaasi gudahaasina wuu ku sugnaanayaa. Kaasi maxaa waaye? Huwa alqalbu, qalbiga waaye. Tilka almudqa, cadkaas yar oo hilibka ah waaye oo qalbiga ah, allatii idaa salaxat salaxa saa'iru ljasadi. Cadkaa yarka ah, hilibka ah oo qalbiga la yidhaahdo, oo waxa waaye jirku ku dhex jiraay, cadkaasi hadduu hagaago jasadka intiisa kale wuu hagaagayaa. Hadduu cadkaasi xumaado oo qalbiga la yidhaahdo oo fasaadana, camalkii kalena wuu fasaadayaa. Niyada marka waxaan dhahnay ruuxul camal waay. Camalka qofka uu samaynaayo ruuxda ay ku dhaqdhaqaaqayso waay. Camal oo niyo aan lahayn waa camal oo wax waaye qof aan ruux lahayn waay. Wa hiya muwajahatun lahu, taas ayaa waxa waaye loo jihaynaya, wa biikhlaasi lilaahi tacaala, Ilaahay dartiisa loola jeedo, yakuunu alfawzu biljanaan. Abaalmarinta lagu helaayo marka camalkaasi oo Ilaahay dartiisa loola jeedo oo ikhlaaska ah ayaa liibaanta wuxuu qofka helayaa janno Ilaahay, Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa yasrifuhaa ilaa gayri wajhi alkariim subxaanahu wa tacaala, yakuunu qad akhadnaa bianfusina ilaa darki alcadaabi waalciyaadu billaah. Haddii loola jeedo, loo leexiyo camalkii Ilaahay dartiisa waxaan ahayn loola jeedo, markaasa wuxuu waxa waaye nafsaddeeni waxaan ku ridaynaa cadaabka oo naarta lagu hoobanaya. Ilaahayaan ka magan galnay. Taasna waa mid waay. Waxaa la yidhaha wa haadihi dacwatun ilaa man tasiluhu min ummati Moxamed sala Allahu aleyh wasalama. Waxa waaye tani waxa waaye dacwo waaye oo loogu yeeraayo ilaa man tasilahu, mid qof allaale qofka ay soo gaarto oo min ummati Nabi Moxamed ka mid sala Allahu aleyh wasalama. Waxaa leeyahay in aslaxa niyatuka, haddii niyadaadu ay wanaagsanaato, niyadaadu hadday wanaagsanaato oo ay hagaagsan tahay, wa akhlasuhaa lilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay dartiisana ay khaalis u tahay, waxa waaye waa wanaag waay. Wa ilaa tafcal can iniya, wailaa wa anlaa takfal, inaadan ghaafil ka noqon can iniya, niyadaada inaysan niya la'aan inaysan kugu dhacin fii kulli camalin min acmaalika, camal kastoo acmaashaada ka mid ah inaadan ghaafil noqonin, sawaa'an kaana camalan tacabudiyan, camalkaasi ha ahaado camal tacabudi ah oo Ilaahay lagu caabudaayo, khaalisan oo Ilaahay dartiisa yahay, am camalan mubaaxan, mise camal iska bannaan inuu yahay. Waxa waaye tarjuu bificlihi thawaabullah, camalkaasi samaynta aad samaynayso oo aad rajo ka qabto thawaab Ilaahay ha ahaado. Kaana yakuunu wasiilatun mubaax ilaa taacatin, mise waxa waaye camalkaani waa wasiilo waay oo wax waaye wasiilo bannaan waay oo ku gaarsiinaysa Ilaahay daacadiisa waay, oo qurbatun, dhowaasho Ilaahay kuu dhoweynayso waay wasiiladaasi. Wa udakiru binniyati bisalaaxi albaatini yaslixu aldaahiru wa yusaalixuhaa yuslixu alcamalu. Waxa waaye baatinkaagi hadduu hagaago oo gudahaaga hadday hagaagto, daahirkaagana wuu hagaagayaa. Hagaaga baatinkaagi ayaa camalkaagana uu ku hagaagayaa. Wa bisaalixihi yakuunu ridallaahi caza wajalla, wa biridaahu jalla wacalaa tuxsinu alkhaatima biidni illaahi. Warka waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, wa yuslixuhaa yuslixu alcamalu. Niyadaada baatinkaaga ay hagaagto, camalkaagana wuu hagaagayaa. Hagaagaasi wuxuu noqonayaa camalkaaga hadduu hagaagana waxaad helaysaa Ilaahay raalli ahaashadiisii, Ilaahayna wuu kaa raalli noqonayaa. Waxa waaye khaatimadaadana waxaaga haddayba ikhlaas yihiin, khaatimadaada iyo gebagabadkaagana wuu hagaagayaa Ilaahay idinkiisa. Khaatimadaadu waxay noqonaysaa inaad ku liibaanto nicmada aakhire, inaad ku liibaanto. Gebagabadiina waxay ku gaarsiinaysaa khaatimada wanaagsan ilaa nicamta aakhiro inaad ku liibaanto Ilaahay mashii'adiisa subxaanahu wa tacaala, wa musaabaxati alambiyaa'i waalsaalixiin. Ee waxa waaye gebagabadaasi, liibaantaasi waxay ku gaarsiinaysaa Ilaahay idinkiisa inaad la saaxiibto o aad la joogto nebiyada Ilaahay Inaad, maxaan ku, jannada isla gashaan, sidiiqiinta inaad jannada isla gashaan, shuhadada inaad jannada isla gashaan. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaas ayaa wanaagsanaaday rafiiq. In lala rafiiqo oo lala saaxiibo waxaa u wanaagsan alambiyaa'u waasidiiqiin waashuhadaa, kuwaas ayaa u wanaagsan. Taasna waan ogaanay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa niyadu macni badan bay leedahay. Qofka inuu niyada uu ogaado aad bay muhiim u tahay. Niyadu waxa waaye qofka markuu u wax niyeysto natiijo fiican ayuu gaarayaa. Marka niyadaasi oo aan mar walba aan ka hadlayno, natiijada lagu gaaraayo wax weyn waaye. Khulaasada macnaha niyadana waa tii aan soo sheegnay. Waxa waaye qaybaha niyada u qaybsamaysana waa tii aan ka soo hadalnay, oo waxa waaye muhiimaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloo culimmada ay noo caddeeyeen waxa waaye ficilka mawjuudka ah wahwa xukunkeedana waxa waaye macduum ah. Taasna waan ka soo hadalnay. Niyadu marka waxa waaye wax walbaba meesha ay wax ka hagaagaan waaye. Niyadana meesha ay taagan tahay waxaa la yidhaahdaa culimmada waxyaabaha isku waafaqeen qalbiga waaye mawduceedii. Waxa waaye wa jacaluu daalika shartan fi niya. Wax walba, camal kastaba waxay shardi uga dhigeen niyada bilaa khilaafin. Sidaas ayaa culimmada ay isku raaceen. Marka xaasilka iyo gebagabada waxa waaye maxalu niya laba meelood waa tii aan soo sheegnay. Al aslu alawal annahu laa yakfi atalafudu. Waxa waaye kuma filna qofka wixii uu niyeysanaya inuu ku dhawaaqo carabka oo aan qalbigiisa jirin, kuma filna waay. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaaskuna laysa fi lisaani wa innamaa huwa camalu lqalbi. Ikhlaaskana wax lagu hadlaayo ma aha, maxalkiisii waa qalbiga waaye. Wa huwa maxdu niyati, niyada baraxla waay, niyada meesheedi waaye. Wadalika bian yaqsuda bicamalihi lilaahi waxdah, qofka inuu Ilaahay camalkiisa ula qasdo. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Waxaa ka farcamaya oo waxa waaye baranji samaysanaya asalkaani low ikhtalafa allisaanu waalqalbu. Mathalan carabkaaga iyo qalbigaa hadduu iskhilaafo, faalcibratu bimaa fi lqalbi. Cibrada ama tixgelinta waxaa la fiirinayaa waxaa qalbigaaga weyse aad niyeysato, carabkaagana waxa waaye inaad ku qaboobsanayso darteedii. Waxa waaye qabowsi yaa carabkaaga waxa ayaad inaad qabowsato ayaa carabka ka sheegtay, qalbigana weyse ayaad ka niyeysatay, weysada way ku ansixaysaa. Walow nawaa cagsuhu, qofka hadduu cagsi niyeysto, maxaan ku dhahdaa, inuu isqaboojiyo ayuu niyeystay, waxa waaye wuxuuna ku dhawaaqay niye ayuu ku dhawaaqay, laa yasixu, niyadii ma ansaxayso marka. Wa kadalika low nawaa biqalbihi adduhra, mathalan qofka hadduu niyeysto duhur, wa bilisaanihi alcasra, oo uu yidhaahdo duhur buu qalbiga ku hayaa, markaasaa usallii farla alcasri uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa biqalbihi, maxaan ku dhahdaa, qalbigiisa ayaa waxaa ku jira xaj, xaj inuu niyeysto ayaa qalbiga ugu jira, carabkiisana cumro ayuu ku dhawaaqay. Ow ilcaks, mise cagsigeedii, oppositekeeda, saxa lahu maa fi lqalbi, wixii qalbiga ku jira ayaa saxiix noqonaya. Waxaa kaloo la yidhaha qaybta kalena looma shardinayo niyada qalbiga, waxa waaye talafud looma shardinayo, shardi uma aha fii jamiici alcibaadaat, falaa muctabara bilisaan, markaasi taxgelin male. Ujeeddadu marka khulaasada niyadu maxalkeeda waa waxa waaye bilitifaaqi alfuqahaa qalbiga waaye, taas waa laisku waafaqsan yahay. Xukunka niyada waxaan soo sheegnay haddii uu qofka uu la keli noqdo ficilka, ficilkana maxaan ku rahdaa idaa infarada can inniya, waxa waaye taasina muxuu noqonayaa? Infiraadu niya can ilficli. Haddii niyada ay gaar noqoto, ficilka ka gaar noqoto, ay keliyowda waay. Waxaa la yidhahdaa ida infaradat inniyatu bixaysu laa yaqtarinu bicamalin daahir, niyadii iyo waxa waaye camalkii daahirka ah muusan xiriirinin, laa yataratabu calayha axkaamun sharciya, kama dhalanayso axkaam sharciya. Fa mathalan low dallaqa rajulun zawjatahu fii qalbih, qof baa mathalan xaaskiisa ayaa qalbiga ayuu ka furay, inuu furo ayuu rabaa, qalbiga ayuu ka furay, dallaqa zawjatahu fii qalbih, maxaan ku rahdaa, Ma uusan ku dhawaaqin qalbiga inuu ayuu ka furay, mise gurigiisa ayuu qalbiga ka gaday, mise beertiisa ayuu qalbiga ka gaday, carabkana kuma dhawaaqin. Fa innahu laa yataratabu calaa dalika alficlu albaatini xukmun. Waxa qalbigaaga aad ku haysataa oo beeca ah ma ka ratin mayso xugun. Macnaha hadduu qofka xaaskii qalbigan ka furay uu yidhaahdo, uusanna ku dhawaaqin, ma furmayso waayo. Haddii gurigaaga qalbiga aad ka gaddo, waxa waaye ma gadmaayo waayo. Beertaada saas oo kale inaad ku dhawaaqdo waayo. Marka waxa waaye laa yataratabu calaa dalika alficlu albaatin xukmun. Ficilka baatinka qofka gudihiisa ku jira xukun kama dhalanayo, lianna alaxkaam asharciya tatacallaqu bidaahir. Axkaamta sharciga waxay ku tacalluqdaa qofka daahirkiisii. Taasina waa mid macnaha qofka niyadiisa iyo ficilkiisa inay xiriirsanaadaan. Waa tii aan soo marnay. Niyadu waxaa la yidhahdaa qasdad waaye. Waxa waaye alqasdu waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qofka iyo camalkiisa ay xidhiirsanaadaan. Qasdu shayin yaqtarinu bificlihi, waa tii aan soo aragnay. Marka qalbigii ayuu wax ku qabsaday, ficilkiisana ma uusan ku dhaqaaqin, waxaasi xugun kama ratin maayo, wax ka soconayo ma jiro. Qodobka labaad, ficilkii ayaa keli noqday niyada. Ida infaradat afcaalu can iniya, waxawaaye waxbuu niyeystay, waxawaaye waxbuu sameeyey, iyo ficilkii iyo niyadii kala tegey. Fa hunaa yufariqu bayna amrayni, laba amar ayaa loo qaybinayaa. Idaa kaanat alalfaadu sariixa, haddii alfaadda qofka uu ku hadlaayo sariix tahay, oo macnaha alfaad sariixa oo la yaqaano, oo aan maxaan ku idhahdaa macno kale aan xambaaraynin, macnaheeda uu cad yahay, sariix yahay, fa innaha laa yaxtaaju ilaa niya, niyo uma baahna. Mathalan qofka oo uu yidhaahdo xaaskiisa, uu yidhaahdo hadal sariixa waan ku furay, uu yidhaahdo hadal aan maxaan ku idhahdaa macno kale aan xambaarayno, furid keliya ay tahay, uu ku dhawaaqo qalbigayga kuma haynin, waxay taraysa male. Fa innahu laa yaxtaaju ilaa niya. Camalkaasi sariixa mase lafdigaasi sariixa ah niyo uma baahna. Bal yakfii xusuulu lficli, waxa waaye waxaa ku filan ficilkii oo dhaca, liyatarataba alxukmu calayhi, waxa waaye xugun ayaa ka ratin maaya, lianna alalfaada asariixa laa taxtaaju ilaa niyatin. Ficilka sariixa ah, ficilka sariixa oo cad oo macno aan xambaaraynin, lafdiga dheh oo sariixa oo cad aan macnaha kale xambaaraynin, uma baahna niya, liishtimaaliha calayha, waxa waaye wuxuu kulansaday. Taasi mithaal haddii aan soo qaadanno, an yaquula shaksun liaakhar, qof baa wuxuu qof kale ku dhahay: bictuka haadihi daar, gurigaan ayaan kaa gaday. Guriga asaguu leeyahay waaye, gurigaanaan kaa gaday. Mise waxa waaye awsiitu laka bi haada almasraca, mise waxaan kuu dardaarmay, waxa waaye beertaan ayaan kuu dardaarmay, adaa iska leh. Ow yakuunu qad aqara bishayin, mise waxa waaye waxbuu qirashay, oo wakala aw wadaca, mise waxbuu wakiishay, mise waxwaaye waxbuu ku dhaafay, waxa waaye ow qadafa, mise waxbuu qof ku qadfay uu ku yidhi, ow saraqa shay-an, shay buu xaday. Fa kullu haadihi alumuur laa yatawaqafu cala anniya, niyo shaqa kuma leh. Mathalan qofka hadduu yidhahdo gurigaygan kaa gaday, waxa waaye wuu kaa gadan yahay, adna waa aqbalay ay tiraahdo. Waxa waaye beertayda hadiye kuu siiyey, mithaal le waaye, waxa waaye isagana ka aqbalo, waa dhammaatay. Waxa waaye qofka shay buu qof u wakiishay, waxa waaye mise qof buu mar qofkuu qadfay, waxbuu ka sheegay, caayay, mise shay buu xaday oo cayntooda. Fa kullu haadihi alumuur, intaas oo dhan, laa yatawaqafu cala niya, niyo shaqo kuma leh, niyo looma shardinaayo. Bal yakuunu ficluhaa kaafiyan, ficilkaas ayaaba ku filan, liyatarataba alxukmu calayha, si uu xugun uga dhasho ficilkaas ayaa ku filan. Marka waxa waye niyadii iyo ficilkii hadday kala tagaan, niyadiia meesha lagu hayaa, ficil meesha laguma hayo, mise ficila meesha lagu hayaa, niyo laguma hayo. Saasaan u kala saarnay. Qaybta labaad, idaa maa kaanat alalfaadu hayru sariixa, qofka waxbuu ku dhawaaqay, wixii uu ku dhawaaqayna sariix ma aha, wax cad ma aha. Fa yakhtalifu xukmu talafudi, waxa waaye waxaa laysku khilaafay wixii uu ku dhawaaqay lafdigii Oo keliya uu ku dhawaaqaya laisku khilaafay biikhtilaafi maqaasidi alfaacili, kala duwanaanta qofka wax sameeya qasadkiisii, beeca oo kale ama shiraha qofka badeecada lacagta wato wax gadanayo. Ida istacmala bisiiqati almudaaric, hadduu qofka uu u isticmaalo, qof buu wax ka gadanayaa, luuqad ama siiqo ama lafdi ayuu wuxuu ku dhawaaqay kutusaaya mudaarac. Mudaaracna ficilka waxaa loo yaqaanaa oo markaasna suurtogeli karo, mustaqbalkana suurtogeli karo. Waxa waaye qofka hadduu siiqatulmudaarac uu ku dhawaaqo, waan samayn doonaa, wax la mid ah. Waxa waaye wax kasta oo ficil, waxa waaye afartii xuruufu anayta lagu bilowday oo ficilka mudaaraca hadduu isticmaalo qofka, mathalan mithaalka lagu fahmaaye, qofka wax gadanaaya hadduu yidhaahdo, oo qofkii badeecada watay waayo mise mushtarkii kii lacagta watay, abiicu waan gadi doonaa, wa ashtari waan gadan doonaa, waa ficil mudaaro waayo. In qasada bihi alxaal, xaaladdaas hadduu ula qasdo, waxa waaye yancaqidu bihi albeyc, beyc ayaa guntamaya. Markuu oo waxa waaye waan kaa gadan doonaa, maxaan ku rahdaa, ficilka mudaarac markii waxa waaye wuxuu macno faa'iideynayaa, markaasna waa lagu fasiri karaa, mustaqbalkana waa lagu fasiri karaa. Qofka marka waxaan waan gadanayaa markuu yidhi, hadduu xaaladaasi ula jeedo markaas haddaan kaa gatay hadduu ula jeedo, waxa waay beeci waa guntamaya, qasad niyadiisa la fiirinaya. Wa in qasada bihi alistiqbaal, haddii mustaqbalkan kaa gadantooda ay tahayna, waxa waaye laa yancaqidu, beecaasi ma dhacaayo. Wa calaa haada yakhtalifu alxukmu, sidaas ayaa xukunka wuxuu isku khilaafayaa biikhtilaafi qasdi alfaacili, qofka ficilka samaynaya qasadkiisiisu u kala duwan yahay ayaa waxa waaye ugu kala duwanaanaya. Aw gayru sariix, mise wixii sariixba maaha, laa yuctaa xukmuhu ilaa bilqasdi, xukunkiisa lama siinaayo ilaa qasad ayaa lagu siinayaa. Falaa yanfasilu alficlu, ficilka ma kala go'ayaan, can inniyati fiihi, niyada iyo ficilka markaas ma kala go'ayaan. Taasna waa mid waaye. Marka waxa waaye niyada, waxyaabaha niyada iyo waajibnimadeedana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.